Xaaji Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Khudbaddii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka horjeediyay labada gole, sida markhaatiyada saaxiibada Nacnac iyo Balaakiba ay u arkayeen, waxay ahayd khudbad aan ka duwanayn khudbadihii hore ee uu soo jeedin jiray madaxweynuhu, khudbad aan ka duwanayn khudbadihii hore uu madaxweynuhu soo jeedin jiray, khudbad aan ka duwanayn macno ahaan iyo nuxur ahaan midnaba ayay ahayd, xaqiiqdana aan ku salaysnayn oo aada uga fog. Waxay ahayd khudbad la soo diyaariyey oo rag ugu talagalay in ay faan iyo brobagando oo ummadda ku majara habaabiyaan, xaqiiqdana kaga leexiyaan ay ka dambeeyeen. Waxaad tusaale soo qaadan karaysaa arrimaha maceeshada iyo nolosha dhabta ah. Markuu madaxweynuhu ka hadlayay, waxa uu sheegay inuu guddi u saaray isagoo garanaya sixir bararka waxa keenay. Waxa uu ku faanayay miisaaniyaddu inay korodhay oo halkii ugu yimid ilaa imika ay gaadhay meel aad iyo aad uga badan. Haddana madaxweynuhu wuxuu isagoo og yidhi waxaan u saaray guddi arrintaa kasoo baaraan degta. Waxa maciishada kordhiyana wax kale maaha, waxa weeyaan cashuuraha laban laabmay ee saddex laabmay ee afar laabmay ee tooska ah ee laga qaada ganacsatada, oo iyaguna ganacsataduna ay ummadda iyo dadweynaha ay toos u dul saaraan. Shilinka Somaliland oo kale markuu ka hadlayay, Saad iyo eDahab iyo jaadlayaal buu ku eedeeyey. Guddina waan u saarnay bui arrintaas soo baadha. Waxaan u aragnaa arrintaa iyada ah, iyada laftirkeedu inay tahay mid xaqiiqda ka fog oo lagu majara habaabinayo ummadda, lagagana leexinayo sababta uu u kacay shilinka Somaliland, oo ah daabacaadda lacagta shilin Soomaaliga ah, shilin Somalilandta ah oo aad iyo aad u fara badatay, isla markaas sidii xeerarka dalku dhigayeen ee ahayd in baarlamaanka lasoo mariyo marka shilin Somalilandta lasoo daabacayo haba yaraatee aan lasoo marin, oo sida doobaan usoo daabacdaan, iyadoo container ahaan diyaarada laga soo dejiyana maalin walba dalka la keeno, doolarkana dib loogaga urursado. Asbaabtaas ay u kacayo doolarku ka mid bay tahay iyada laftirkeedu. Ma aha in jaadla lagu eedeeyo iyo maxaa la dhahaa Saad iyo eDahab wax la mid ah iyo shirkado yaryar oo ganacsato oo Somaliland ah oo bulshada adeeg ay u qabtaan mooyaane aan iyagu wax turxaan ah ay ku hayaan haba yaraatee aana jirin. Dhanka kale, arrimaha siyaasadda Soomaaliya markuu ka hadlayay madaxweynuhu, waxa uu sheegay inay faragelin badan ku hayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana waxa uu hawada u mariyey oo si diblomaasiyadda aan ku fiicnayn uu hawada ugu mariyey hadallo tiro badan. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaa looga fadhiyey haddii uu hayo faragelinta uu sheegaya ee Soomaaliya ku hayso, midaanu la ogolay maaha, waa midaanu annaga laftarkayga aanu diidanahay oo aanan raalli ka hayn, laakiin uu ummadda u soo bandhigo oo uu caddeeyo faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso xagga amniga marka la eego, sida madaxweynuhu hadalka u dhigay ayaa ahayd in ummadda u soo bandhigo oo idhaa arrintaasay gacanta kula jirtaa, arrinta noocaa noocaasay gacanta kula jirtaa, arrinta noocaa noocaasay gacanta kula jirtaa, ha kala baxdo. Lagama hayn madaxweynaha. Hanjabaad iyo hadallo tiro badan iyo sacab iyo mushxarad dad la soo ururiyey oo xadka ka baxsan ayaa meesha ka socday. Marka waxaan u aragnaa uun arrintaa iyada ah arrin la buunbuuniyey oo loogu talagalay in shacabka reer Somaliland lagu majarabaabiyo, xaqiiqdana lagaga qariyo. Waxaana aan odhan karnaa khudbadahan waxaa ka dambeeyey oo soo ururiyey dad fara badan oo ay ka mid ahaayeen rag xilalka ku cusub maanta dalka qaranka loo dhiibay, xilalka ku cusub oo wax badan kala socon wacyiga iyo marxaladda ay ku jirto qarannimada Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu qirtay inay fashil yihiin. Waxa uu qiray in maanta loo baahan yahay in sidii loo wada hadli jiray laga bedelo oo gogasha la ballaariyo, beesha caalamkana laga soo wada qaybgeliyo. Arrintaasoon in badan la daba taagnayn xukuumadda ay dhagahana ka furaysan jirtay, way u garawday in qaabkii iyo hanaankii ay u socotay awal hore uu ahaa mid faashil noqday, guul aan laga gaadhin. Waxaana taasi caddaynaysaa muddadii 5ta sannadood ahayd ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay furnaayeen hoosu dhac fara badan in ay ku timid, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland jiritaankeedii xagga beesha caalamka marka la eego diblomaasiyad ahaan. Qiraalla waxa idin ah oo aad maqlayseen hadalkii madaxweyne maanta golaha ka horjeediyay.
Maan maqlay.